Iminka dhulkaasi waa jago, waxaana laga siiyey lacag fara badan.
Maayirka magaalada Boorama oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo yeelan doonto xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee waqooyiga magaalada Boorama. Xaruntani oo ah mid baahi weyn ay u qabtay xaafaddaasi ayaa door weyn ka qaadan doonta daryeelka iyo daaweynta hooyada iyo dhallaanka. Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax oo dowladda hoose u qaabilsan dhinaca dhismayaasha iyo xogayaha dowladda hoose Injineer Cabdilaahi Cuddada ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sharaxay xaruntan iyo ahmiyadda ay leedahay.
Waxaan u joognaa dhagaxdhigga MCH-ka Sheekh Cali Jawhar, kaas oo cabirkiisu uu yahay guud ahaan 15 mitir iyo 20 mitir oo dherara. Marka waxaa laga dhex dhisi doonaa pharmacy, store, under 5, EPI, nutrition office, maternal ward iyo delivery room, kaasoo yeelan doona private toilet iyo public toilet. Waxaan rajeynayaa shirkadda ku guuleysatay, maxaadan Alfadli Construction Company, inay raaci doonto technical standardskaas MCH-ka loogu talagalay.
Injineerku sheegay kala duwan, hadday MCH tahay, hadday qaybtii dhalmada dumarka tahay, hadday tahay qaybtii farmasiiga, qaybihii kala duwanaa uu yeelan lahaa MCH. Kaasaana maanta dhagaxdhigiisa u joognaa. Shirkaddii dhisana kolley waa diyaar. Runtii shirkaddana waxaan ka rajeynaya inay dhisto MCH standardka loogu talagalay. Ilaa annaguna dowlad hoose ahaan, dowladda hoose degmada Boorama waxay u qaabilsan tahay horumarinta caafimaadka, waxbarashada guud ahaan iyo adeegyada kala duwan. Runtii waa mid ka mid ah shaqooyinkii aan u lahayn, maxaa la dhahdaa, mandate-kayga ahayd. Bulshada deegaankanna waxaan ka rajeynaynaa inay si fiican ula shaqeeyaan shirkadda, inay u ilaashadaan MCH-kana iyagaana inay ilaashadaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay baahida ay u qabeen dhismaha MCH kani.
Anigoo ku hadlaya afkii xaafadaha, waxaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa, awalan Ilahay baan ugu mahadnaqayaa, kadibna waxaan u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose iyo maayirka, iyagoo intan maahina ina badan aanu dee ka war hayna inay degmada iyo waddanka ay ka qabteen, gaar ahaan baahida annagoo odayaashii xaafaddaanu u qabnay MCH-kan aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Haddaannu ahay odayaashii xaafadda iyo culimmadii xaafaddana, waxaannu diyaar u nahay inaan shirkadda dhisayso iyo maamulka dowladda hoose intaba aanu soo dhoweyn doono, aadna aan ugu dawcayn doono.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku guulaysanno annagoo ah shirkadda Alfadli Construction Company. Waxaana rajaynaynaa qaabkii loo soo dhisaan u dhisaan garaynay oo ay ka mid yihiin dhammaan sifooyinka lasoo sheegay, sidii sharcigu waafaqsanaa, xeerkuna uu ku jiray, nootaayadan ay ahayd inaan gudanno. Waxaan rajaynaynaa qaab habsami socoda oo degdegsiimo leh oo tayale inaan u dhisi doono, bulshaduna ay ku faraxda haddii Ilaahay idinkeeda yeesho.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana ka warbixiyey dhismahan iyo qaabkii uu ku yimid, sidoo kalena fariin u diray bulshada ku nool xaafadda Sheekh Cali Jawhar maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Xaruntan aan joognaa waxa weeyaan xaruntii Sheekh Cali Jawhar. Xaruntani waa xarun baahi weyn loo qabay. Xaafaddani waa xaafad xoogu koraysa. Kadibna MCH baa sanadkii hore ay ahayd in laga dhiso, laakiinse waxaa adkaatay in la helo dhulkii MCH-ka laga dhisi lahaa. Taasi waxay keentay in sanadkaasi la wareejiyo, meel kale loo wareejiyo. Sanadkan markii aanu miisaaniyadda qorshaynaynay, waxaa qasab noqotay markii aan weynay dhul ay cidina siiso, dhulkaasoo hooyadii dhallaanka loogu adeegayo, in dowladda hoose ay noqoto inay iibsato. Iminka dhulkaasi waa jago, waxaana laga siiyey lacag fara badan. Waxaananu ugu talagalnay in ummadda u baahan caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ah oo aanu jirin MCH kale oo eriyada ka dhow. Waxaan dhisaynaa MCH kaas wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa shan qol oo loogu talagalay iyo saddex suuli iyo dayrkii, waana 20 iyo 15. Shirkadda Alfadliga ku guulaysatayna waxaynu ka doonaynaa inay dhisaan MCH standard oo tayadiisuna fiican tahay, haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta laga bilaabo ay bilaabaan qandaraaskaana, lacagteedii way haystaan. Ma aha wax inta dhagax la dhigo laga tegayo. Waxaan rajaynaynaa in MCH kaasi uu adeego xaafaddaasi, culayskii uu saarnaa ee ama MCH-da kale hooyada umusha ay u tegi lahaydna laga baxo. Shaqaalihiisii oo dhan way diyaarsan yihiin oo way kusoo wareegayaanuun, dawadiisii, qalabkiisii oo dhan waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa inuu furmo sida ugu dhaqso badan marka sidaa gacanta looga qaado.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.